Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka waa joogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii asbuucan waxaanu ku jirnaa asbuucii damaashaadka xornimadoonka Soomaaliya ee xornimo ay qaadatay, isbuucii ay qaadatay weeyaan, laga bilaabo 26-ka Juun ilaa 1-da Julaay. Saad u ogtihiin sidii burburkii u dhacay, runtii firdhad iyo qax ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacay. Dacalada adduunka meel kasta ayay maanta joogaan. Haddaba agaasimaha waaxda qurbajoogta wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Xuseen Gaas, asagoo weli ku guda jiro runtii booqashadii uu nala joogay magaaladan Toronto, wuxuu maanta ka qaybgeli doonaa damaashaadka 26-ka Juun calansaarka, halkaasoo maaragtay lagu qaban doono magaalada baarlamaanka Ontario, magaalada Toronto, halkaas oo runtii intii aan kasii gaaritaankeedii, meeshii tegitaankeedii, aanu halkaasi train iyo aanu sii raacnay, oo halkaas kadibna magaalada downtownka ee Toronto aan lug yar aanu kusii fidinay, oo runtii uu isagana uu arko bal magaalada downtownkeeda. Insha Allahu tacaala, bal nala wadaaga barnaamijkan, nala socda oo like saara, share gareeyana barnaamijka intuu socdo. Khudbadihiina mar dhow ayaanu guda gelaynaa.
Loud, huh? Haye.
Xoog u hadal.
Thank you very much. Now, please help me welcome the Director of Diaspora and for the Ministry of Foreign Affairs. Amusa, Amusa. Thank you. Thank you, sir. Please help me welcome the Director. Thank you so much.
Kusoo dhawow.
Thank you so much to all of you. I am privileged and extremely glad that I am with you here today to celebrate with you and with our entire nation, wherever they are, on this very important day. This is very important for our own identity as a people, as a Somalis, regardless whether you are in Japan or whether you are in Siberia or whether you are in any other part of the world. And for me, this makes me extremely happy to see our distinguished ambassador at the UN Security Council, my brother, Ambassador Abukar Baale. I think most of you know him. I am very happy that we are both here today. And this very important occasion, it marks our independence, our very existence, our recognition as a nation, a Somali nation that is unique in its character, history, achievements, and culture. We are united by so many factors as a people, as a Somalis, by culture, by language, by identity, by religion. And what unites us is more stronger than what divides us. Maanta halkan idinku soo booqdo, waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntii oo walaalkay Mahad Galbeedti iyo ururka Mideynta ay soo dhaweeyeen uguna martiqaadeen halkan. Waxaan ku mahadsantihiin in maxaa ahayd si diiran ii soo dhaweyseen aniga walaalkayba Ambassador Baale.
Xaqiiqatan taana waxa weeyaan waa wax oo dhaqanka Soomaaliyeed oo ummadaha kale kaga duwannahay in laysi soo dhaweeyo. Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha waa dad dowladnimo jecel, waa dadka waddanka ka dhiman waaye. Waddankiina waa idiin baahan yahay, idinkuna waad u baahan tihiin. Dhibaatada qurbaha joogta waxba ka hadli maayo ama ka jirta, idinkuna waad garanaysaan, aniguna waan garanayaa, qurbaan ka tegey. Waxa muhiimka waxa weeyaan, in the 21st century, qarniga 21aad, ummad nation state xoog badan aan lahayn oo sovereign nation oo dowlad xoog badan aan lahayn, survivalkeedu waa adag yahay. Adduun waxaan joognaa oo very chaotic ah, oo maxaa ahayd nin walba tabartiisa uu tallaabsanayo. Waddankeenana saad ogtihiin waa waddan strategic location ku yaalla, resource badan ay ku jiraan, had iyo jeerna uu damacu iska jiro dhanku doonaba ha noqoto. Marka waddankeenu waa idiin baahan yahay, waa inaad soo garab istaagtaan. Garab istaagku dhaqaale keliya ma aha ee waxa weeyaan siyaabo badan baad u garab istaagi kartaan: image-kii waddanka inaad dhistaan, inaad soo booqataan, inaad khibradiina iyo aqoontiina iyo taladiina ku biirisaan. Aniga waaxdan aan ka mas-uulka ahay ee directorka ahay, waxaa weeyaan qorshayaal badan baan u yaalla oo dadkan qurba joogtaa sidii waddanka loogu xidhi lahaa, sababtoo waddankuna waa u baahan yahay, iyaguna waa isu baahan yihiin, si ay uga qayb qaataan dhisitaanka hay-adaha dowladda, maalgashiga, horumarka waddanka, nabadeynta iyo xitaa siyaasadda. Sababtoo mar walba khibradiina iyo midaada baa waddanka Sweden la dhaho 1500, 1600 bay dad badan ka qaxeen, 1 milyan. Wadamada Yurub badankoodna waa saa, halkii milyan dad yar baa ka soo noqda kooban oo dhahay dadkii dhulkeena aynu ka nimid waa inaanu gadaal aadno, meelahana yimaadeen oo markaas North America oo ay horumar badan ka sameeyaan dhanka resource accumulation ha noqoto, dhaqaale ama waxbarasho iyo ilbaxnimo. Sweden hadda waa wadamada ugu horeeya technological haddaad maxaa xitaa nidaamkeeda dowladda and same so same is true for many countries in Europe. Marka wax cusub ma aha dadka qurba joogtu inay wadamadoodii barkamid intay ku noqdaan ay dhisaan, oo wax soo jira oo so many hundred years. Tii baana idinka laydinka rabaa. Halkanaad sharaf ku yeelanaysaa, halkanaad maqaam fiican ku yeelanaysaa, waddankeenii oo jira oo degan oo xoog badan oo horumar haddii lahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad waddankiina kusoo xirataan. Haddana idinkaani marti qaaday walaalkeen maaha, shaqo fiican buu qabtay. Hadda kadib annagaa idin imaan doona, annagaa idin marti qaadan doona haddii aada yidhaahdeen. Waxay ahayd hadalkii ku dheerayn waayo, waxaan kusoo
Dumarku waxay yidhahdeen Zahro Geelle oo ducada noogu soo xirayso barnaamijkeena aan dumar ahaan nagu siinaynaa ay kala qayb gasho xafladan qiimaha qayaale. Waxaa rabaa laakiin announcement, I want to remind you, please, you know this week there's a lot of events happening. So you know tomorrow we have a basketball tournament, right? Everyone knows basketball tournament.
Bismillaahi raxmaan. Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyso saa ugantii waa idin salaamay. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa martida qaaliga ee noo timi, anoo ku soo dhaweynayo gacmo furan, gacmo furan, niyad saafi ah iyo weji faraxsan intaba, annagoo dadka ka yimaado meelaha kale ee Soomaalida ama waddankeena ka yimaado aan aada u jecelnahay oo aan moodano mararka qaarkood aabbaheen iyo hooyadeen iyo walaalaheenba inay carradii ka yimideen, waayo saa u jecelnahay waddanka. Aan intaas ka soo qaatay, waxaana leeyahay kusoo dhawaada waddanka, annagana waa idin soo dhaweyneynaa. Waa aragteen. Waxaan kaloo meesha uga mahadcelinayaa Mideynta Somali Immigrant Aid iyo annagoo ah dalada mideynta ku hoos jirno ah Medical in the Sky, hooyooyinka qaybta libaax ka qaato arrimaha ka socda meeshaas ayaa nahay marka ugu horeyso. Tan kale, intii maanta qaybta libaax ka qaadatay barnaamijyadan socdo oo dhan, ayagana waa u mahadcelinaynaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad intaba ha ka siiyo, waayo si wanaagsan oo si wanaagsan ayay barnaamijyada isugu soo dubarideen akule dadkeena noo yimidna wanaageenna u tuseen marka.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.